لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 16aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 130aad ee Suurat Lbaqara. Casharkii ugu dambeeyey waxaan dhammaadkiisii kaga soo hadalnay ducadii Nebi Ibraahim uu u duceeyey in Ilaahay owlaadiisa uu ka soo saaro rasuul ayaga ka mid ah oo kitaabka Ilaahay u akriya, kitaabka bara, maaragtay aayaadka Ilaahay ku dul akriya, kitaabka bara, xikmadana bara, taskiyeyana. Xikmaddaas waxaan kusoo fasirnay sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaybo ka mid a tafaasiirta. Haddaba waxaa meeshaas laga qaadanayaa in oo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ama axaadiista rasuulku ay waajib tahay raacitaankeedu, oo labada asal mid ka mida ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mida in laga shaki geliyo sunnada rasuulka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa qofkii rumaysan sunnada rasuulka waa rumaysan yahay. Qofkii qur-aanka rumaysan sunnada rasuulka ma diidi karo, maxaa yeeley intaasoo meelood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayaa nebiga inuu qur-aanka sharxayo, oo litubayina linnaasi, litubayina linnaasi inuu yiri Ilaahay qur-aankan kugu soo dejinay si dadka a ugu caddaysid, si dadka a ugu sharaxdid. Waxa weye axaadiista wey waxa lagu sharxayaa oo qur-aanka kii mujmala lagu tafsiilinayaa. Waxa weye sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raacitaankeedu waa waajib weye. Qofkii sunnada rasuulka diidana qur-aankana ma aaminsana xaqiiqada sidaa. Aayaddan aan gelayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa markuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo kasoo hadlay imtixaanka Ilahay uu Nebi Ibraahim kelimaadka ku imtixaanay, beytkii ay dhiseen, baryihii Ilaahay uu baryey, baryihii labadooda ay baryeen, ayaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu yahay nebiga diinta xaqaah ku sugnaa, qofkii ka leexda wadadiisa ama diintiisa diidana inuu yahay qof jaahila. Ilahay wuxuu leeyay waman yargabu, yaa diidaya oo nacaya, can millati Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisa yaa nacaya, macnaha ma nici karo, ilaa man safiha, qof ka jaahil noqday ma ahane, nafsahu naftiisa, qof naftiisa ka jaahil ah oo naftiisa ihaanaystay oo naftiisa fududaystay inuu makhluuq yahayba aan aaminsanayn maahane, qof kale ma diidi karo Nebi Ibraahim diintiisa. Waa diinta xaq ah oo Ilaahay soo diray ee Nebi Maxamed xataa caleyhi salaatu wasalaam la yiri raac, sida noo imaan doonta. Marka cidda diidi kartahay waa on cid oo aqoon la-aan ay u geysay, aan is ogeyn inay makhluuq tahay, aan ogeyn Ilaahayba aan aqoon wey, qof jaahila wey. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad istafaynaahu, Nebi Ibraahim waa dooranay, fi dunyaa, adduunyada dhexdoodaan dooranay, khaliilkaygii inuu noqdaan u doortuu le Ilaahay. Nebi Ilaahay inuu noqdaan u doortay, inuu maaragtay abul ambiyaai noqdaa Ilaahay u doortay. Ilaahay marka cid uu doortay oo Ilaahay sheegay in oo uu jecel yahay, qofkii diida inuu raacaahi wuxuu raacayaa cid aan Ilaahay jeclayn oo Ilaahay nacay. Adduunyadii marka Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Ibraahim inuu doorto, xagga aakhiradana wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhirada dhexdeeda, la min asaalixiin, dadka wan wanaagsan uu ka mid yahay, jannada meesha ugu sarreysa kuwa galaya ee saalixiinta ah ee ambiyada Ilaahaya, bal abul ambiyaai ah ayuu wey. Allahu akbar. Ambiyada intooda badan aabayaashoodii waaye, wixii ka dambeeya o dhan isaga abul ambiya u ah. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waa sidaas, wadadiisa qof nici karaahi ma jiro ilaa qof oo jaahil ahon waxba ogeyn maahane, oo asagu isku tacadiyey. Waa nebi Ilaahay uu doortay adduunyada, aakhirana hadda kaba sii daranba saalixiinta waaweyn uu ku jiraa, ambiyada Ilaahay uu ku jiraa. Haddaba maxaa Nebi Ibraahim loo doortuu sameeyey? Ilaahay muxuu ku yidhi, muxuuse ku jawaabay? Id waqti xus ama maaragtay ayaan dooranay, qaala uu yiri uu ku yiri rabbuhu rabbigiis, lahu Nebi Ibraahim uu ku yiri aslim, hoggaansan. Id waqti ayaa Ilaahay uu leeyahy aan dooranay, qaala uu yiri lahu Nebi Ibraahim uu ku yiri rabbuhu rabbigiis aslim, hoggaansan, oo waxa weeye si dhammaystiran u raac Waddadaydii ikhlaas la imow. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbilcaalamiina, caalamkan oo dhan Allah iska leh oo koriya oo barbaariya ayaan u hoggaansamay. Wax allaale wuxuu u yidhaahdo ayaan yeelayaa. Marka nebigaas waddadaydii u hoggaansamay oo aan doortay aakhiriya adduunba, qofkii diintiisa raacay waa qof asagu eedaya ee maaragtay cid kaloo wuxuu raaci doonaa. Qofku qasab wey cid uu ku daysanayaahe, qof kastaahe dad buu raacayaahe, mid aanan raalli ka ahayn ee waddadiisii aan nacay ayuu ku daysanayaa hule Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaas qofkaasi naftiisii u ahaanaystay oo cadaab u shaqaystay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa in Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub labaduba ay ilmahoodii u dardaarmeen in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay raacaan, diinta xaqa inay raacaan, diintii Nebi Ibraahim, ayna yihiin dad Ilaahay doortay. Wawasaa, waa uu dardaarmay, bihaa diintaas ee diinta Nebi Ibraahima waxaa dardaarmay Ibraahimu, Nebi Ibraahim ayaa dardaarmay, baniihi, wiilashiisa ayuu la dardaarmo. Diintaas Ilaahay asaga uu u doortay ee Ilaahay uu la soo diray ayuu Nebi Ibraahim ilmihiisana u dardaarmay. Mar kastaba khayr ayuu ilmihiisa u jecel yahay. Waalid fiican ayuu ahaa, nebi Ilaahay ayuu ahaa. Qofka waalidka waxaa la rabaa inuu mar kastaba ilmihiisa kala dardaarmo waddada xaqa ah. Dadku adduunyada ayagaaba iska tabcanayo, adoon kala dardaarmin adduunyada ayay shaqaysanayaan oo xamaalanayaan oo Ilaahay ku dabeecadeeye. Aakhirada la rabaa inaa ilmahaaga mar kasta jeclaysiidid iyo waddada xaqa ah. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa diintaas Ibraahimu ayaa dardaarmay, baniihi, ilmihiisa ayuu la dardaarmay. Wa Yacquubu, Nebi Yacquubna waa dardaarmay. Nebi Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim, Nebi Yacquub oo nebigii Israa'iilna la dhihi jiray ah ee reer Bani Israa'iil ka soo farcameen, ee Nebi Ibraahimna uu awowo u yahoo Nebi Isxaaq uu dhalay, ayaa asna dardaarmay. Uu Ilaahay leeyahay ilmihiisa u dardaarmo. Wuxuu yidhi: yaa baniya, aniga ilmahaygow, wiilashaydow, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, lakum, adinka wuxuu idin doortay, addiina, diinkii, waa diinkii xaqa ahaa ee Nebi Ibraahim lala soo diray. Diinkaasaa Ilaahay idin doortay ee ogaada. Dad marka Ilaahay doortay waa inay waddadii Ilaahay u doortay ee Ilaahay la jeclaaday raacaan, waa inaysan meel kala aadin, waa inay ayagu aysan waxba dooran. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxal antum adinku muslimuuna aad tihiin maahan, adinkoo muslimiin aan ahayn ha dhimanina. Oo macnaha waxaa loo jeedaa qofku khaatumadiisa isagu ma xukumo, tii Ilaahay uu ugu talagalo ku dhimanaya. Laakiin qofka waxaa laga wadaa adduunyada intaa joogtid adigu dadaal, aakhirada dooro, waddadii xaq aheed dooro, diinta ku dheganow, maqaamka sare u soco, waddadaas xaqa qaad. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma hoojinayo. Haddaad qof muxsin oo wanaagsan noqotid, Ilahay camalkaaga ma dayacaya. Ilahay dartiis cibaadada u samee, Ilaahay kuma dayacaya. Marka adinkoon muslim ahayn ha dhimanin, waxa wey diinta adinku ku dheganaada. Halkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa ayaa waxay leeyihiin: miyaadna ogeyn in Nebi Yacquub uu ilmihiisa la dardaarmay inay diinta Yahuudda qaataan? Nebi Maxamed ay ku leeyihin alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay: markaa leedihiin Nebi Yacquubbaa ilmihiisii la dardaarmay inay Yahuudda qaataan oo Yahuud noqdaan, ma adinkaa goobjoog ahaa markuu Nebi Yacquub dhimanayay? Ilaahay wuxuu yidhi: am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwo goobjoog ah, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, xadara uu u yimid, Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, dhimashihii, oo macnaha calaamaadka dhimashada markii ay Nebi Yacquub ku soo xaadirtay ee la soo hayay ee uu dardaarmayay, miyaad adinku goobjoog ahaydeen? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen? Qaala uu yidhi Nebi Yacquub libaniihi, ilmihiisa uu ku yidhi, wiilashiisii uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaalkayga? War waqtigaas miyaa goobjoog ahaydaan? Marka Nebi Yacquub uu lagu soo xaadiro, calaamaadkii dhimashada ay u soo xaadirtay, ee uu wiilashiisa la dardaarmayay, ee uu yidhi: war maxaad caabudi doontaan dibkey?
Waktigaas ma joogteen? Qaaluu waxayna yidhaahdeen, waktigay sidaas yidhaahdeen miyaa goobjoog ahaydeen? Nacbudu waxaan caabudaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen wiilashii Nebi Yacquub, nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka, adiga Yacquuba ilaahaaga, waa alle xaqa ah nabiga Ilaahay uu raacsan yahay, wa ilaaha aabaa'ika, iyo adiga aabbayaashaada ilaahoodii. Aabbayaashaas waa kuwe? Ibraahiima, Nebi Ibraahim oo awowgaagii aabbaha dhalay ah, ilaahoodii ay ilaahiisii ayaan caabudaynaa. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil oo adeerka aabbaha la dhashay ah, ilaahiisaan caabudaynaa. Wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq oo adiga aabbahaagiya, adiga Yacquuba aabbahaagiya, ilaahoodii ayaan caabudaynaa. Saddexdaas nebi, Nebi Ibraahim awow ku ah, Nebi Ismaaciil oo adeer ku ah, Nebi Isxaaq oo aabbahaagiya, saddexdaas ilaahooda, saddexdaasay aabbayaal ka cabireen. Nebi Ismaaciil aabbahiyaashay ku dareen isagoo adeer u ah, maxaa yeelay waxa weeye adeerka aabba waa laga soo qaadaa, waa lagu magacaabaa. Alcamu sinwu abika, waa tii nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adeerku inuu waxa weeye aabba la mid yahay. Luqadda carabiga waa loo isticmaalaa. Marka iyo qadarinta la qadarinayo ayaa aabbayaashii Ilaahay ku daray, ha adeerka aabba alla ku daray. Marka wuxuu leeyahay aabbayaashaadaas ilaahoodii aan caabudaynaa, adiga ilaahaagii iyo aabbayaashaas ilaahoodii ayaan caabudaynaa. Oo ma ilaahyo badana? Maya, ilaahan ilaah ayaa caabudaynaa, ilaaho waaxidan kaliya, waa hal ilaah. Adiga Nabiyullahi Yacquub oo annaga aabbaheena iyo aabbayaashaadii ilaahoodii oo hal ilaah ah, allihii adduunka abuuray ah, allihiina abuuray ah, allahaasaan caabudaynaa. Wa naxnu annaguna lahu allahaas ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa oo raacayna oo u khuduucayna oo caabudayna oo rumaynayna. Markii sidaas Nebi Yacquub u dardaarmay ee ilmihiisiina ay sidaas ku jawaabeen oo diinta xaqa ah oo islaamka ay macnaha ku ballameen, miyaad goobjoog ahaydeen yahuudey? Waa idinka Nebi Maxamed ku leh Nebi Yacquub ilmihiisa wuxuu la dardaarmay diinta yahuude. Hadalkaas waa buro. Marka Ilaahay marka wuxuu sii leeyahay, war yahuuday, haddaba Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yacquub iyo ilmahoodiiba intaba waa ummad horoo tagtay, khayrkay shaqaysteen ayaga u taallaa, adinkuna khayrkaa shaqaysatiin adinku idiin yaallaa, waxba laynka weydiimaya, adinku hadda naftiina ka baaraandega, Nebi Maxamed raaca. Tilka taas aan ka soo sheekayno, ambiyadaas aan ka soo sheekayno, ummatun waa ummad, ummadaasoo qad khalad soo tagtay, waa lasoo dhaafa, waqtigooda waa qaateen ambiyadaas, ummad horoo dhimatay wey. Lahaa waxaa ummadaas u ahaaday maa kasabad, waxay shaqaysato, ajarkii ay shaqaysteen ayagaa iska leh. Walakum adinkuna waxaa leedihiin maa kasabtum, waxaa shaqaysataano waxaa khayr had samaysaan adinka iska leh. Walaa tus'aluuna, adinkana laydinma weydii doono camaa kaanuu waxa ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya laydinkama weydii doono. Oo maxay sameeyeen? Haddayba xumaan sameeyeen, maba sameyn ambiyadii Ilaahay ama ummadaho ilmihii kasoo farcamo oo dadkoodii ka mid ahaa, hadday xumaan sameeyeen adinka waxba laydinkama weydiinayo, idinmana taalo. Adinka hadda shaqaysta, nabigan Ilaahay raaca, naftiina cadaab ka badbaadsada. Saasaa Ilahay leeyahay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala halkan nooga sheegaya nimankii yahuud la dhihi jiray waxay yidhahdeen, wardadow yahuud noqda haddaad rabtiin inaad hanuuntaan. Nasaarana waxay yidhaahdeen, war dadkaanow nasaara noqdo, kirishta noqda haddaad rabtaan inaad hanuuntaan. Ilaahay wuxuu leeyahy, Nebi Maxamed uu ku leeyahay, maya, waxaad ku tiraahdaa warkaad aad sheegaysaan ma jiro, yahuudna ma noqonayno, kirishtanna ma noqonayno, Nebi Ibraahim diintiisii ayaan raacayna, isaga xaq ahaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii, kunuu waxaad noqotaan huudan, yahuud noqda, tahtadu waad hanuunaysaane. Aw nasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen waxa kunuu nasaara, nasaara noqdo, kirishta noqda, tahtadu waad hanuunaysaane. Labadaba qolo kastaa gooniya uleeyihin. Nasaarana waxay leeyihiin nasaara noqda saa u hanuuntaan, yahuudna waxay leeyihin yahuud noqda saa u hanuuntaan. Ha, wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii iyo kirishtankiiba midba gooniya u yidhaahdeen, iskuma raacsana, kunuu noqda huudan, yahuud noqda, aw nasaara, nasaara noqda, kirishtan, tahtadu waad hanuunaysaana. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, bal warkaas iska dhaafe, millata Ibraahima natabicu, waxaan raacaynaa millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisiyaan raacayna, diinta Nebi Ibraahimaan raacaynaa. Xaniifan xaaluu yahay kii leexday oo diinaha baadilka ka leexday, Ee diinta saxda u leexda Nebi Ibraahim, nebigaasaan raacayna. Waxa kale oo aad sheegaysaan naguma socdaan, mana jiraan, mana ku hanuunayno. Wamaa kaana Nebi Ibraahimna ma ahayn min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiya ma ahayn. Yahuuduusan ahayn, kirishtanuusan ahayn, mushrikiinta Carabta wadadooduusa ahayn. Nebi Ilaahay oo xaniif uu ahay, xaqii u leexday, baatilkiina ka leexday. Muuminiintii haddana Ilaahay si guud ula hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay: quuluu, waxaad tidhahdaan muuminiinay, aamanaa, waan rumayna, billahi, Ilahay aan rumayna. Horta muuminiin aan wamaa kiina waan rumaynay, unzila lasoo dejiyey, ilaynaa, annaga naloo soo dejiyo, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu lakugu soo dejiyaan rumaynay. Ko ha kitaabkii Xabiibullahi Moxamed la yimid aan rumaynay sala allahu alayh wasalam. Wamaa kiina waan rumaynay, unzila lasoo dejiyey, ilaa Ibraahima, Nebi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey, wixii Nebi Ibraahim loo soo dejiyana waan rumaynay. Warqadihii iyo diinkii Nebi Ibraahim loo soo dhiibo waa rumaynay. Ko wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil wixii loo soo dejiyana waa rumaynay. Wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, labadaasba Nebi Ibraahima dhalaye, wixii loo soo dejiyana waa rumaynay. Wa Yacquuba, Nebi Yacquub wixii loo soo dejiyana waa rumaynay. Allahu akbar! Saddexdooda wixii loo soo dejiyaan rumaynay. Wal asbaadi, awlaaddii Nebi Yacquub wixii loo soo dejiyana waa rumaynay. Oo ayaga waa Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub ilmihiisii waxaa la yidhaahdaa ambiyay ahaayeen. Markaan wixii la siiyaan rumayn, ama maaragtay ayaga wixii kasii farcamayna waa la yidhahda awlaaddaas ambiyadii kasii dhalatay ee awlaaddooda kasii mid ahaana wixii loo soo dejiyaan rumaynay. Wamaa keena waa rumaynay, uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse la siiyey, kitaabkii Nebi Muuse la siiyey Towreedana waa rumaynay. Wa Ciisa, Nebi Ciise wixii la siiyana waa rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay, uutiya la siiyey, annabiyuuna, ambiyada Ilaahay la siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa xaalu ka ahaaday, ama oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wixii Rabbi xaggiisa laga siiyey ambiyadaas Ilaahay oo dhan, oo ay ka mid yihiin Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, si gooniyaha loo sheegay, si maaragtay loo Yahuud iyo maaragtay Kirishtanba loogu caddeeyo in muuminiintu ay labada nebi xataa rumaysan yihiin. Nebi Muuse wixii lala soo dejiyo Towreed ahaan rumaynay, wixii Nebi Ciise loo soo dejiyo maaragtay Injiil ahaan rumaynay aa laleeyahay. Ha ko laa nufariqu, mana kala saarayno, bayna axadin, mid oo minhum ambiyadii kamida dhexdiis ma kala saarayno. Annagu ambiyada Ilaahay qaybna ma rumaynayno, qaybna ma beeninayno, dhammaan waa rumaynaynaa. Sida Yahuudi ay Nebi Muuse u rumeeyeen ee ay Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed u beeniyeen ma samaynayno. Sida Kirishtan ay Nebi Ciise u rumeeyeen ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed u beeniyeenna ma samaynayno. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa rumaynaynaa, laga soo bilaabo wixii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyo ilaa ambiyada dhan, ma kala saarayno. Wa naxnu, anaguna, lahu, Ilaahay ama Rabbigeen ayaa muslimuuna u hogaansamaynaa, Rabbigeena u hogaansamaynaa. Annagu cidda aan caabudayno amarkeeda qaadanayno, nabigii oo noo soo diro aan raacayna ilaa aakhiru lambiyaa, Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam laga soo gaaro. Allahaas wey, cid kaloon warkeeda yeelayno, hebel saanu ahaa iyo hebelasaan la yiri iyo sheeko aan waxba ka jirin ood wadiin kuma jirna yidhaah. Ilahay marka wuxuu leeyahay, asagoo ayagii kasii hadlaya, Yahuudda iyo Kirishtanka iyo maaragtay ciddii kaloo aan ahludiin ahaynba, hadday rumeeyaan waxa la idiin soo dejiyey waa hanuuneen. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum, bimithli maa aamantum, waxa aada rumayseen, mithlidan bimacnaa nafsi wey, yani waxa aad rumayseen naftigooda hadday rumeeyaan, oo macnaha looma jeedo waxa aad rumayseen oo kale wax lamida hadday rumeeyaan lagama wado. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa kii naftiisa aamantum aada rumayseen, waxaa adinka laydiin soo dejiyey oo aada rumayseen hadday rumeeyaan, nimankaasi faqad ihtadow, waa hanuuneen ay leeyahay, hanuunkii qaateen. Haye, wain tawallow, haddii ay jeestaan oo rumey waayaan xaqa adinka aada rumayseenna ee Nebi Maxamed lala soo dejiyey, bimithli maa aamantum, waxa aada rumayseen oo kale, bihi shaygaas, ha bihdi maan kasoo tegay, Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa kii naftiisa aamantum aa rumayseen bihi shaygaas waxaa rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan oo rumey waayaanna, fa inamaa une hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin iyo dhinac socod oo nabiga dhinac socdaanoo waddadii xaqa aheeda nebigu maray calayhi salaatu wasalaam waddo aan ahayn ayay marayaan. Waddo aan ahayn oo baadilahay marayaan, waa idin dhinac socdaan. Marka waddo hal wadaa saxa oo jannadii tagta, mid kaleoo khilaafsan oo dhinac socotoo naartii tagtay qaadeen. Khilaaf ayay ku sugan yihiin. Khilaafkoodaas dhibka uu keenaya hadda ciddii ku khilaaftaa dhibay keenaysaa soo maahan. Fasayakfikahum Allah, fasayakfiika waxaa ku kaafi doona hum ayaga kaa kaafi doono Allahu ilaahay. Xabiibka Maxamed ohow, ilaahay baa kaa kaafi doona khilaafkoodaas, kuma majaxaabi doono, kuma dhibi doono, dacwada kaama hor istaagi doono. Ha, xaqa waad fulinaysaa, ilaahay baa kaa kaafi doona, ilahayna waa ka kaafiyey. Wa huwa allana assamiicu alla maqlaya weeye cid kasta oo hadasha waxay ku hadlayaan. Alcaliimu alla og weeye cid kasta oo wax samayda khayr iyo sharba waxa ay samaynayaan. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga sheegayaa nimanka nasaarada ah waxay samayn jireen sida la sheegay, ilmahooda ayaa waxay tiimbisii jireen oo geli jireen biyo meel ugu jiro maa-ul macmuudiya leeraah. Marka ilmahaas ay biyahaas geliyaan waxay dhihi jireen allah ilaha qofkaas waa lasoo rinjiyeeyo diintii kirishtanka lagu soo rinjiyeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas uma baahnidin idinka muslimiina, ilaahay baa iimaanka idinku rinjiyeeyey oo sida marada la rinjiyeeyo rinjigu uu ugu dhegan yaho u daba jooguusa marna uga harayna asagii maradii loo kala sooci karin, sidaasaa ilaahay iimaanka idinkugu dabeecadeeyey oo idinku dhegan yaho qalbigiina ugu sugan yahay. Sibqat allah, ilaahay rinjiyeyntiisa, macnaha ilaahay baa na rinjiyeeyey sibqatallaahi, ilaahay rinjiyeyntiisa, yacni ilaahay baa sida rinjiga marada uu ugu dhegan yaho kale iimaanka annaga noogu dhejiyey, qalbigeena ugu sugo nooga buuxiyey. Saas iraahda. Haddaba mar haddii ilaahay uu iimaankii qalbigeena ku sugo sida rinjigu marada uu ugu dhegan yaho kale naga dhigay, waman axsanu yaa ka wanaagsan min allahi ilaahay sibqatan rinjiyeyn. Ha, cidda ilaahay uu wax ku dhejiyey ee jeclaysiiyo qalbigooda ku sugay wax u dhimanba ma jirtaba. Wax dambe oo ay yidhaahdaan alla ilaah biyahaasoo kale ma helna iyo waxaasoo kale ma u baahna. Yaa ka wanaagsan ilaahay rinjiyeyn. Walxaal naxnu anaguna lahu ilaahay caabiduuna kuwa caabudaya aan nahay, annagoo ilaahay ba caabudayna oo iimaankana nagu sugay, hadda cid ilaahay ka wanaagsan oo raaci lahayn ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa nimankii yahuuda waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay ahlu kitaabkii hore, kow, qibladeedununa waa qibladii hore, labo, ambiyaduna annaga nala ka soo diri jiray, saddex, haddii marka Nebi Moxamed uu nebi runa yahay annagaa nala ka soo diri lahaa. Marka taas macnaheedu waxa weye inuusan nebi ahayn maadaama annaga nala ka soo dirin. Taasaa ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa ilaahay asaga ummadda iska leh, miyaa ilaahay nagula doodaysan? Waa kan ilahay uga jawaabaya. Ilahay wuxuu yidhi qul waxaad tiraa nebi Maxamedow atuxaajuunana, war miyaad nala doodaysaan fillaahi ilaahay miyaad nagula doodaysaan? Oo ma waxaad leedihiin ilaahay muxuu waxaas u sameeyo uu nebi Maxamed qolo kale uga soo diray? Walxaal miyaa ilaahay nagula doodaysaan huwa alla rabbuna rabbigeena uu yahay, wa rabbukum adinka rabbigeena uu yahay, annaga iyo adinkaba Allah iska keen leh, maadaama uu iska kaana leeyahana oo milki aan u nahay abuur ahaan iyo addoommo ahaan iyo dhan kastaba, hadda ciddii uu doonuu nebinimadka ka soo saaraya. Hadduu ma adinka inkada soo saari jiray horay, maantana uu qolo kale inka ka soo saaray oo carab ah, hadda waxa weye asagaa iskala khalqiga dhan. Walanaa walxaal lanaa annaga uu noo sugnaaday acmaaluna acmaasheenna, walakum adinkana uu idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Miyaa alla nagula doodaysaan oo idinka acmaashiinaa leedihin oo laydinku abaalmarinaya, annaguna acmaasheenaan leenaho nalaku abaalmarinaya? Walxaal naxnu anagu lahu ilaahay mukhlisuuna kuwa u khalisaya aan nahay oo cibaadaydii u barax tiraya oo aan cidna la wadaajinayn. Miyaa ilaahay nagula doodaysaan? Marka mukhlisiinba haddaan anagu nahay, annagaaba mudanba in nabigeena laka soo saaro. Qiyaadada diineedba dadkaas ilaahay wax u khalisaya ayaa le. Marka ha ku doodinina taas, iska dhaafa sheekadaas ah waa ahaajirna. Dadka maanta waxaa baabiiyey waxa weeye waa ahaajirnay. Ha, Faqad ta'akhara aqwaamu wamaa qasaduu nayla lmakaarimi wastagnaw bikaana abi. Dad ayaa dib dhacay oo waxa weeye ka dib dhacay inay sharafti gaaraan, oo waxay ku kaaftoomeen anigu aabbahay wuxuu ahaa. Dad badan maanta waa aragnaa soomaan, aabbahay wuxuu ahaa, aabbahay wuxuu ahaa wada leh. Sayidina Cumar bin Khataab waqtigiisii ayaa nin albaabka u soo garaacay. Markaasu wuxuu yidhi: ista'dinuu libni alakhyaar, war ninka akhyaartu dhashay ka fura albaabka. Markaasa Sayid Cumar ha laga furo la yiri. Markii laga furay ayuu wuxuu yidhi: maxaa tiri? Markaasuu yidhi: saasaan iri. Markaasuu yidhi: ma waxa anta Yusuf binu nabiyillaahi, anta Yusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibrahim, ma waxaa tahay Nebi Yuusuf oo Nebi Yacquub dhalay oo Nebi Isxaaq dhalay oo Nebi Ibrahim dhalay, afartaas nebi ninka ka soo jeeda miyaa tahay? Markaasuu yidhi: maya. Yaa tahay? Markaasuu yidhi: ana fulan ibnu fulan ibnu fulan. Wuxuu tiriyey madaxdii Carbeed ee Quraysh. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: dhaka bnu lakhyaar, kaasaa akhyaar akhyaare dhashay ah. Wa anta ibnu lashraar, dadkii xuxumaayo ahlu sharka ahaa ayaa ka soo jeedaa. Tacuddu calaya rijaala min ahli naar, dad oo ahlu naar ahaad ii tirisuu yidhi. Marka dadka maanta ku mashquulaya annagoo ree hebela, annagoo saas ahaa jirnay, annagaa ka dhici jirnay, waa jaahiligii wixii ahaa ee nabigeenu nooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay waxa weeye waa uraysaa qabyaaladu. Qofkuna qof kama fiicna, qabiilna qabiil kama fiicna ilaa bitaqwa, markii laga reebo Alla ka cabsiga. Meeshaan Ilaahay wuxuu leeyahay weli hadalkoodii sii wadaa: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, ama ma waxa am taquuluuna, ma waxaad leedihiin labadaba, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo wal asbaada, awlaadii Nebi Yacquub, intaasiba kaanuu waxay ahayn yahuudan, yahuuday ahaayeen miyaad leedihiin haddaad tihiin yahuud? Aw nasaara, kirishtan ay ahaayeen miyaad leedihiin haddii aad tihiin nasaaradii oo kirishtanka ah? Ha, sidaas miyaa leedihiin? Waa yahay. Ama ma waxay sidaas miyay leeyihin? Am yaquuluuna haddii la akriyo saas miyay leeyihiin? Qul waxaa ku tiraa xabiibka Moxamed ahow, a antum adinka miyaa aclamu og am illaahu, mase Ilaahay? Adinka miyaa og oo xaqiiqada ka hadlaya oo sheegtay inay intaasi yahuud ahaayeen, ama maaragtay sheegtay inay nasaar ahaayeen, mase Ilaahay baa ogo xaqiiqada ogo? Ilahay wuxuu leeyahay: maa kaana Ibrahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kaana xaniifan muslima. Nebi Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, wuxuu ahaa mid xaqa u leexday oo baatilka ka leexday oo muslima. Marka ma Ilahay baa run sheegaya mise adinka? Ilahay baa run sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahy: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dad yaa ka dulmi badan, katama qariyay, shahaadatan, markhaatigii qariyay, shahaadadaasoo cindahu asaga agtiisa ahaato, qofka markhaati uu hayo qariyay, shahaadadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Markhaati ag yaalloo Ilaahay soo dejiyey waa yahuud. Kitaabkoodii Towreed ahaa waxaa ku yaalay Nebi Ibraahim inuusan yahuud ahayne uu muslim ahaa. Waxaa kitaabkoodii ku yaalay risaalada Nebi Maxamed xaqnimadkeeda. Waxaa kitaabkeeda ku yaalay ambiyadii Ilaahay inay wada ahlu xaq ahaayeen ee aysan yahuud ahayn. Markhaatigaasoo Ilaahay Towreed ku soo dejiyo agtooda yaalloo dhan waa qariyeen. Marka qofka markhaatiga Ilaahay uu soo dejiyey, shahaadada Ilaahay soo dejiyey ee agtiisa taa la qariyay, yaa ka dulmi badan? Ma jirto cid ka dulmi badan. Ilaahay marka ma ka war hayaa mise waa moog yahay? Wama allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluuna, adinkan yahuuda waxaad samaynaysaan Ilahay waa idi ogyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay ambiyadii hore oo aad hadalkooda ku dhegan tihiin waa lagu sii celcelinaya si dabiinimadkooda maadaama u batay loogu caddeeyo. Tilka taasi ummatun, ummad wey uu leeyahy. Tilka taas ambiyadaas Ilahay ka soo sheekeena, ummatun waa ummad, ummadaasoo qad khalad soo tagtay, waa dad horoo tago hawshoodii gutay. Lahaa waxay leedahay ummadaasi maa kasabad, waxay shaqaysato ajara ayaga iska leh. Walakum adinkuna waxaa leedihiin maa kasabtum, waxa aad shaqaysataan. Haka daba dhegdheginina, hadda shaqaysta, hadda waddada idiin furanta. Walaa tus'aluuna, la idinmana weydii doono, camaa kii xaggiisa laydinkama weydii doono, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay sameeyaan, waxay samay jireen adinka waxba laydinkama weydii doono, idinma taallo. Ha, adinku hadda samaysta wax wanaaga, Nebi Maxamed raaca, kitaabkiisa rumeeya, Towreed iyo Injiil intuba waxay sheegayaan in Nebi Maxamed lasoo diri doono, tilmaamihiisiyaa ku haysaan, kitaabkiisu inuu xaq yahay, risaaladiisu inay xaq tahay ayaa laynka rabaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.